Gacanbira ayaa lagu qabaha, meeshay galaanna waa looga daba tegi doonaa. Haddii la qabtona sharcigaa la marsiin doonaa, hadday xabadu ku dhacdana nasiibkood. Laakiin waxay inta ka gooyeen in laga gooyahay ayaa ballan Ilaahay ah.
Halkan oo ah xadka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe waxaa howlgalla ka sameeyey ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan degmooyinka dhaca bariga gobol Galgaduud ka soo jeeda iyo sidoo kale kuwa ku sugan degmada Ruunirgood iyo deegaanka Cadcadey. Howlgallada intii ciidamadu ay sameynayeen waxa ay burburiyeen kooxaha khawaariijta Al-Shabaab saldhigyo ay ku lahaayeen halkan oo ay ku dhuumaaleysanayeen. Cabdulle Maxamuud Cabdi iyo Khaliif Cumar Macaal Nuur ayaa hogaaminaya howlgallada lagu xoreeyey deegaano dhowra oo dhaca degmada Ruunirgood sida Hilowle Gaab, Dumaaye, Kalabeer, Xaaji Gacal, kuwa oo saddex jiha uga beegan degmada Ruunirgood, halkaas oo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayeen maalmihii lasoo dhaafay. Hogaamiyaha ciidamada deegaanka bariga gobolka Galgaduud Cabdulle Maxamuud Cabdi ayaa aagga deegaanka Dumaaye kula hadlay warbaahinta qaranka.
Fariintan uu diri lahay, gacanbira ayaa lagu qabaha, meeshay galaanna waa looga daba tegi doonaa. Haddii la qabtona sharcigaa la marsiin doonaa, hadday xabadu ku dhacdana nasiibkood. Laakiin waxay inta ka gooyeen in laga gooyahay ayaa ballan Ilaahay ah.
Howlgalladu ma sii socon doonaan maalmahan dhowdhow mase waa kuwo ilaa iyo halka ku jira ilaa hadda?
May.
Maadaama dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay wax howlgala uusan ka dhicin oo weyn gobolkan xadkiisa iyo Galgaduud.
Howlgalku wuu bilaabahaa, waa saacaddaas melihi, laakiin muddo badan, muddo dhow ayuu howlgalku bilaaban doonaa, wuxuuna isku xiri doonaa Hirshabeelle iyo Galmudug inta ka dhexayso.
Mid ka mid ah ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee degmada Ruunirgood ayaa sheegay inay sii wadi doonaan baacsiga haraadiga kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanaysa dhul kooban oo hoostaga degmada Ruunirgood.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Anigoo Ismaan Maxamuud Xasan, deegaamakan ku dhashay si fiican u kala aqaan, ku khawaariijta ku dhuudhuumahayso deegaanka. Waxaan soo marnay Ilkaagle, Murcodka, degmada Ruunirgood, Gaclugaas, dhulkan. Haddaana ciidamada dowladda waa diyaar, mar dhow waa dhaqaaqaynaa. Ninka la yidhaah kuma sii jiri doonaan cadow meeshaan, waana ajaran yihiin wixii inay kusii jiraan rabo. Dowladdana waa u mahad celaa maadaama ay gurmudna soo gaarsiisay ciidan, maadaama ay in muddo khawaariijtii la jirtay. Waxaa waaye adiga dadka deegaanka waa dad fiicanaa ku jiro oona soo dhoweeyey, si fiican noola dhaqmay. Waxaana waaye adiga waa iska jiraan dad iska raacay oo aan la arkin weli, laakiin dadka hadda aan la kulna dad fiican waa. Daahir Cali Sow waxaan dhihi lahay hadda gaambiraa lagu soo qabahaa, maadaama aan ku daba jirno oo habeen maalin aan ka dabagelayno howdka, asagana kuma sii jiri dooyin, mana inuu kusii jiri doono u maleeyana asaa arkaayo.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanku waxa ay howlgallo culus oo lagu sifeynayo dhulka hawdka ah ee khawaariijtu ay kaga dhuumanaysa Galgaduud Shabeellada Dhexe ka bilaabeen xadka, waxaana lagu soo qabqabtay horjoogyaal sarsare iyaga oo la wareegay dhul baaxaddiisu aad u weyn tahay. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ruunirgood, Shabeellada Dhexe.